Baynu yeelannay saaxiib badanna waynu yeelannay. Sida saaxiibadeen u kordheen ayaa cadowga arkaysa niman madaxoo leh waddamo badan baanu ka joojinay ictiraafkii. Wakaaladda biyaha, mas-uuliyiinta kale, ambasador ayaa Maxamuud Cashuur, Faadime Saciid, hablaha musharaxiinta ah, madaxda kale, booliiska waanu asxaab nahay, Cabdicasiis nagala joogo, Korneel Cabdicasiis, dhammaan horta assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bahdaydii warbaahintana kamaan tegin oo ay ugu horeyso inantayda Sagal Beeldeeq, yani waa walaasheedaa dhashay, marka ammaanta halkaasay xaggaasay ka badinaysay, iyo dhammaan baxda kale. Caawa waxaynu u joognaa xaflad la yaab leh, qurux badan, si cajiiba loo soo qabanqaabiyey oo ah Hibo iyo Hargeysa. Waa habeenka Hibo, Hibo Nuura, Hibo Maxamed Dirir iyo Hargeysa. Amin gaaban, hadalkeed gaabanoo badan mayno, laakiin waxaa la yaab leh shaqada Hibo in la xuso, la weyneeyo inay mudan tahay. Dunida kale dadka aan waxna akrin waxna qorin waxaa la sameeyaa, waxaa loo sameeyaa mashaariic waaweyn. Waxaan u malaynayaa waddamada waxay inoogu dhow Etoobiya. Etoobiya habeenkiibay dadka aan suuqa ka shaqeeya iyo dadka shaqaalaha aan waxba aqrin waxna qorin habeenkii baa wax loo dhigaa. Iskuullada khasab lagaga dhigay inay bacdalmaqrib wax u dhigaan si looga saaro wax qoris akhrislaanta. Waa jaalacaa wasaaradda waxbarashadu inay joogto roolkan qaadato, laakiin roolkan waa rool mucjisaa. Nin baa jiray shaqadan oo kale Bangaladesh ka qabtay, isagoo xagga finance buu ka qabtay, Professor Maxamed Yunis baa la odhan jiray. Maxamed Yunis dadka danyartaa buu caawin jiray intuu bangi u furay. Siduu u caawinayey buu wuxuu gaadhsiiyey 10 milyan buu ka saaray fakhrigii, 46 milyanna wuu caawiyey. Wuxuu ku mutay inuu noqdo Nobel Peace Prize helo, inuu adduunka o dhan qofka ugu muxtarimka badan noqdo, inuu iminkana madaxweyne noqdo. Yacni qofka dadka caawiya voluntarily qiimahaasuu leeyahy. Waxaan kaloo rabaa in aynu u soo jeesanno inaynu kor u qaadno dadkeenna waaweyn. Waxaan sugayaa inamadii iyagana, hablihii waynu aragnay iyo hooyooyinkii, taloma la helayaa isaguna inan shaqadaa qabto odayaashii ya hawshii odayaasha. Dhallinyarada ha la isbarbar taago. Waa guddoomiye xisbiguna waa joogaa. Shaqo oo keliya uma baahnay, mar walba waxay u baahan yihiin isbarbartaag oo dadkii berita dalka hogaamin lahaa. Sheekayar baan halkaa ku darayaa. Ninkii Mucaawiya bin Abu Sufyaan la odhan jiray, amiirulmuminiinka ahaa, ayaa isagoo yar oo dhallinyarada leego nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxu qoraa, ayaa nin boqoroo Carbeedoo Waa'il la yidhaahdo ayaa u yimi. Markaasaa la yidhi, "Boqorka meelgee." Intiibay kabii ka sii gooyeen Mucaawiye. Dabadeedna "Boqorow, awrkaysaar," buu wuxuu yidhi, "Boqor, boqorrada awrta lalama fuulo." Waayahaye, kabahagaysiiyo kabaha boqorka lama gashado. Waayahe, bal wuxuu markii dambea Mucaawiye boqor noqda. Dabadeedna ninkii Waa'il baa yimi oo markaasuu Mucaawiya saa u eegay, sababtoo maalintii kulayl bay ahaydoo Mucaawiye labadii cagoodba kulaylkii baa gooyey. Wuxuu yidhi, "Mucaawiya, haddaad maalintii ogaan laha inaad boqor noqonayso, la xamiltu biyadaya," buu yidhi, "gacmahan kugu qaadi lahaa, iska daakabee." Iyo dhallinyarada kalena si weyn ha loo taageero, si weyn ha loo taageero. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, waa laga dhawaajiyey musharaxiinta hablahana waan taageeraya, aad baan u taageeraya, aad baan u taageeraya. Weliba waxoogaa experience-na shir baynu qaadanaynaaoo sida loo guulaysto waynu ka wada sheekaysan doonaa haddii laha ka dhigo. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, ictiraafkii baynu helnay. Ictiraafka bilowgiisi baynu helnayoo waa sidii diyaarad take off qaadanaysa. Waa marka suumanka la xidho, la is adkeeyo, ay kacayso. New York baynu ku soconnaa, insha Allah waynu gaaraynaa maalin dhowey, insha Allah waynu gaaraynaa, insha Allah waynu gaaraynaa. Laakiin waxay u baahan tahay dadaal, waxay u baahan tahay amni, Waynala joogaa qoladii amnigu, inaynu amniga kala shaqayno dowladda, inaynu iskaashanno, inaynu isjeclaanno, inaynu iska dugsanno nacabka. Waxaynu u baahannahay inaynu soo dhoweyno. Dad baa inoo iman doona, Hindi baa inoo imanaysa, Carab baa inoo imanaysa, caddaan baa inoo imanaya, madow baa inoo imanaye. Bini aadamka inoo imanaya lacagta sidaynu ugala hadhi lahayn inaynu u diyaargarowno. Magaaladaynu 12-ka xidhayno aynu iska dayno. Meel 12 la xidho adduunka ma jirtee, oo aynu shaqaysanno, oo aynu habeenkii shaqaysanno, oo qoladana habeenkii hala xidho, la xidhi maayee. Dubay iyo Qaahir iyo Istanbuulba way furan yihiin, aynu dadka lacagta kala hadno. Taasaan ku darayaa. Cadow badan baynu yeelannay, saaxiib badanna waynu yeelannay. Sida saaxiibadeen u kordheen ayaa cadow arkaysa niman madaxoo leh. Waddamo badan baanu ka joojinay ictiraafkii. Waa colaad. Innagaa laynooga baahan yahay bini aadamka inaynu kasbanno, innaguna dhexdeenna aynu isku duubnaanno. Wallaahi haddaynu isku duubnaanno inaan cidina waxbayna yeelayn, inaan cidina waxbayna yeelayn. Aad baa umahadsantihi. Thank you very much, thank you.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.